Guddida ganacsatada magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale ayaa kulan degdega isugu timid kadib markii ku dhowaad 100 meheradood oo ku yaalay magaalada Wajaale uu dabqabsaday.
Dhibaatadii iyo masiibadii ka dhacday xalay magaalada Wajaale ee ganacsi badan oo tiro badan ayuu ku gubtay magaalada Wajaale oo dabqabsaday. Markaa iyo ogeysiin dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda dalka ka jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeyn ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yahay kulankan iyo baaqani masiibadaa ka dhacday goobta Wajaale ee ay ugu yaraan 100 meheradood ku gubteen, in ka badan 100 meheradood, waa hanti aada u tiro badan oo aan weli dalka muddo aada u badan aan ka dhicin.
Masiibo dab oo xalay ka dhacday magaalada Togwajaale oo hanti badan, dad badan hantidoodii ay ku burburtay oo ay ku baabaaday. Dadkaa waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryanaa in wax khayr qaba oo hanti wax khayr qaba Ilaahay beddelka isagaa wax bedele ugu bedelo ayaan Ilaahay u baryanaa. Dadkaasi dee walaalihiina ganacsatada ahaa waxaa burburay in ka badan 100 meheradood oo isugu jirta bakhaaro waaweyn, istoodho kayd ahaa, bacadlayaal, hudheelo, ganacsiga intuu ka kooban yahay oo dhanba in ka badan 100 meheradood isugu jirta ayaa burburay. Ganacsatada reer Wajaale marley waxaan baaq u diranaa xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee weliba cusub iyo ganacsatada reer Somaliland dee isku xidhnaa jirtay in dadkaa ganacsatada khasaaro ku dhacay ciddii wax ka qayb qaadan kartaaba ay ka qayb qaadato dhibaatadaa ku dhacday. Sidaa qodobka labaadan ka hadlaynaa waxa weeyaan, waxaanu nahay magaalo weyn oo Wajaale la idhaahdo. Waxaa taala hanti badan oo ay leedahay ganacsatada waaweyn ee Hargeysa joogta, Hargeysa degan, ee waddanka war meel kasta ka degan. Hantidooda oo dhan ama hantida waddanku ku dhaqdhaqaaqa waxaa istoodha iyo kayd u tahay Wajaalay taallaa. Wajaalena waxaa ka jirta dhib badan oo ay ugu horrayso waddooyinku. Waxa weeyaan debdemisyadii, booyadihii, meel alla meel ay ka galaan waddada guriga gubtaa ma jirto. Waxa weeyaan waddooyinka waa la wada isticmaalay.
Maanta mushkiladda xalay dhacday ee ugu badan ee wax laga qaban kari waayey waxay noqotay in debdemiskii meel uu mara waayey, booyaddii meel ay martay weyday, ma garanaysaa, dadkii xataa kuwii tuumbooyinka hayay meel ay maranay waayeen. Marka jiingadihii ay isgaadheen ee labadii sekadood iska soo horjeeda ay isgaadheen, mushkiladda ugu weynay saasay noqoto. Dabkii waxa weeyaan uu sii fiday, intii xaggan laga baktiinayay buu usii horay xaggii magaalada, meel loo marana waa la waayay. Taasi waxa weeyaan markaa waxayna tusaysaa inaan wax ku qaadanno. Dee waxa weeyaan masiibooyinka dhacana dee wuxuunbaa laga, ma garanaysaa, laga faa'iidaa. Waxaan ka faa'iidaynaa waxa weeye inaan dib u habayn ku samayno magaaladeennaan ku samayno dib u habayn oo lagu sameeyo berendayaashan iyo dhulka soo koray ee, ma garanaysaa, soo dhaafay halkoodii, dee halkoodii lagu celiyo, xukuumadda ku celiso.
Laakiin maanta waxaanu leenahay tan waa mid ka culus tii aanu keligaya wadi jirnay. Hadday dowladda tahay, hadday muxuu ahaye ganacsatada dalkoo dhan tahay, hadday dadka dabadaha jooga tahay, waxaanu doonaynaa in gurmad weyn oo muxuu ahaayey qaran oo muxuu ahaayey dee loo gurmado dadka.
Maamulkana iyo maxay ahayd toy katabaysiga musiibooyinka Ilaahay keenana lagama hortegi karo, laakiin katabaysiga sidii loo xakamayn lahaa in badan maxaa la dhahdaa xil la iska saaraa loo baahan yahay oo laga wada tashado.
Xalay masiibadii ka dhacday magaalada Wajaale, qadarullah wamaa shaa facal, oo wax Alla u keenay, waan ku samirsannahay maadaama aanu ka mid ahayn dadka hantidu halkaa ay kaga burburtay. Qadarka Allah wuxuu keenay, Allah markii hore noo dhiibay, iminkana Alla unbaa qaatay, waanu ku samirsannahay.
Lagu burburiyo taasi waa musiibo weyn wey, leanna waa maxay khasaaraha ka imanaya ayaa ka weyn. Waxa weeyaan maanta Wajaale dhammaan waanu isugu nimi, haddana waxba waanu ka qaban kari weyne. Ilaahay baa qadaray. Ilaahay subxaana wa tacala iyagana wax khayr qaba cawal hagu cawal noqo.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, degmada Togwajaale.